Waan ka raali gelinayaa bulshada 100%. Bulshadii maanta ay khudbadaasi gaadhay ee annagana lagu soo fal celinayay, waan ka raali gelinayaa bulshadaas sida khaldan maanta khudbadda maanta sida khaldan u baxday maamulkii mis jaamaca.
Afkoodaad ku hadlaysaa?
Afkoodii baan ku hadlayaa.
Waay.
Afkoodii baan ku hadlayaa. Khadiibkaa maanta masaajidka ka hadlaynaa tu uu isaga u gooniya un bay ahayd oo isaga yani fikrad u gooniya qofka ayuun bay ahayd, laakiin afkii culimada masaajidka.
Ma fikir baa yaalay meesha? Miyaan diin laga hadlaynayo? Qaala Allahi iyo qaala rasuul.
Soo diin lagama hadlayo, diin khudbad baadil ahayd oon diintana waafaqsanayn, culimaduna aanay afkoodii aanu ku hadlayne, culimaduna ay ku diidanin bahay bulshadii maanta masaajidka. Waxaa dhacday masaajidka dad baa iskaba kacayay inta qoslaanba, dadna wax ma arkiiba iska tago masaajidka xaggiisa ma kasii baxaya.
Wadii oo socotay dadka dareerayay.
Ay dareeryiin ba qaarkood.
Xaguu wax kusoo bartay Sheekh Maxamed Weli?
Wuxuu tegey jaamacadda la yidhaha Axqaafa Yaman.
Yaman buu ka yimi.
Yaman buu tegey ayuu tegey.
Shiikhu wuxuu ka hadlayay diin ma ahayn miya? Maxay heshiiskan uu qeexayay shiikhu ee uu sheegay in madaxweynaha Somaliland saxiixi doono ee uu aadka uga qayliyey, idinku fahan ma ka haysataan? Sidee soo aragtaan heshiiskaasi? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin daawadayaal, waqti wanaagsan. Maanta oo ay ahayd maalin Jimco ah, falaqayn badan waxaa laga sameeyey masaajid ku yaala magaalada Hargeysa. Khudbad dabcan waxa weeyaan uu ka jeediyey iimaanka masaajidkaasi ama markaasi waxa weeyaan khadiibkii masaajidkaasi ee maantu waa masaajid ku yaalla magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, mustajaamicii hore ee magaalada Hargeysa, masjidka ku yaala Xerharuudha magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Cabdiweli oo ka mid a culimada masaajidkaasi ayaa khudbad ka galay. Dabcanna faallo badan ayaa laga keenay khudbadaasi, farcmino badan ayaa kasoo noqday. Waxaa haatan stuudiyaha igula sugan oo ila jooga Sheekh Cabdiwahaab Jaamac oo isagu ka tirsan culimada masaajidkaasi iyo weliba mas-uuliyiinta aan idhaahday masaajidkaasi, kana mida iimaanada masaajidkaasi. Shiikhu halkan ayuu nagu soo booqday oo ah stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Sheikh, ugu horreyn soo dhawow, halkan maxaad u timi?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام، رضي الله تعالى عنهم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Heegan Media waan idin salaamay, adigoo bayrooda iyo inanka naga duubiyo, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaa maanta jaamaca hore qadiimiga ah oo ah masaajidada masaajidka ugu faca weyn oo lagu tilmaamo masaajid kii jimco lagu ogo ugu horreysay Hargeysa, oo taariikh badan leh oo culimo badan aysi kasoo kala dambeysay, ayaa maanta khudbaddii uu ka jeedinayay markaa khadiibkii masaajidku ayaa waxyaalo badan isugu jir jiray oo aanan ka wada socon oonaan iskana ogeyn. Khudbaddaasi maanta waxay ku saabsaneyd oo ka hadlaysay hawshan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayay totally ay dhaleeceynaysay oo ay lahayd ma banaana in Israa'iil iyo waxaa lala galo heshiisiya ama musaalaxa lala galo. Diiniyana waxaynu ognahay oo horena aan uga hadalnay, maalin dhaweydna aanu ka hadalnay, mar walbana aan ka hadalnay, aanu sheegnaa, waxa weeye dadka muslimiinta ihi dadka gaalada ah wixii ma la geli karaan wax heshiis ah? Ma banaanta mise ma banaana inay la galaan? Waa shay jaa-is ah ee markaa iyagu dantooda ay u arkaan wixii waafaqsan diinta Islaamka ee aan ka hor imanin tacaamulka dunyawiga ah. Imika arrinkan ictiraafiyaduna de awalba marka hore waddan iska jiro oo de caadi oo iska noolo, dowladdiisii lahoo dhisan baynu iska ahayn. Yacni waa cid ku tiri uun waanu ku aqoonsanahay. Yani waxaa imika aada loo bubuuniya waanu ku aqoonsanahay wey, waxan waanu ku aqoonsanay. Markii hore waanu kumaanan aqoonsanin, lakin imika waanu ku aqoonsanay wey. Marka in intaasi dhib weyn ay ku keento dadka culimada dhexdooda wax horta lasii maysta maaha. Waddankan culimuu leeyahay, wuxuu leeyahay dad caqlila oo culimo ah oo hore u soo maray, imikana jooga. Iyadoo sida ay tahay, ka culimo ahaan waanu ka hadalnay, culimo Ahlusunna Waljamaaca haddaanu nahay waanu ka hadalnay, oo ciddii maalintii u horreysay magac culimo ku hadashay anigu ahaaba, anigoo culimada Ahlusunna Waljamaaca ah oo usii ahaa culimada gogolxaadh ayaan ka hadalnay. Culimadan berriyo kalena deetana laisugu wada yimid oo laga hadlay.
Oo shir weyn lagaga hadlay. Waxay culimmadu sheegtay arrinkaas inuu jaa'is yahay, wax bannaan yahay, markii dhinac walba laga eegay.
Horta dadku ina daawanaya waxay isweydiin karaan, Sheekh Cabdiwahaab isagu waa kuma marka laga hadlayo waxa weeyaan masaajidkan iyo mawduuca aad ka hadlayso?
Waxaan ahay ani Cabdiwahaab Jaamac baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu yaqaana mis jaamaca hore inaan imaamyada ka midka ah iyo culimada joogta aan nahay. Mas-uuliyaddii Iyo maamulkii mis jaamaca.
Masaajidka. Afkoodaad ku hadlaysaa?
Afkoodi baan ku hadlayaa.
Waay.
Afkoodii baan ku hadlayaa. Khadiibkaa maanta masaajidka ka hadlaynaa tu uu isaga u gooniya un bay ahayd, oo isaga yani fikrad u gooniya qofka ayuun bay ahayd, laakiin afkii culimada masaajidka.
Ma fikir baa yaalay meesha? Miyaan diin laga hadlayniyo qaala Allah iyo qaala rasuul?
Soo diin lagama hadlayo, diin baa laga hadlayay. Waanu iska sii aragnay anagu daraad khadiibka, daraad sii ka horreysay kawdhi waanu iska sii aragnay. Wuxuu arrinkaa maadaama meel la dhigay, maxaad usoo daliishanaysaa? Maan ku daliil alla daliil aad ku xaaraantameynayso inay xaaraan tahay ma hayside.
Mudaraad buu kaala hadla?
Daraad baan igala hadlay.
Uu yidhi.
Uu yidhi waan arrinkaa insha Allah waan xataa waxaaba aniga ii sheegayba, uu yidhiba wasiirka awqaafta inoo imanaya.
Halkii imanaya?
De masaajidka.
Haye.
Taasaba aniga igu yidhi xataa.
Isagu mas-uul muxuu waxa weeyaan?
Waa khadiib uu masaajidkan imaamnu ku yahay, khadiibna uu yahay.
Maamulkana ku jira?
Ha, maamulkuna uu ku jiraa.
Waay.
Kawdhi marka waxaan ku yidhi wasiirka May, wax alla wax khilaaf naga dhexeeya ma jirto.
Maamul ahaan ma khilaaf badan ka dhexeeya?
Ha, masaajidka hoggaan buu leeyahay, guddi buu leeyahay. Waa cad ee khudbadii la akhriyayey ee maanta ku saabsan de maanta masaajidada kaa qoro, masaajidada maanta waa lagu
Maamulkan masaajidka iyo aa qaybta ka tahay yaa u madaxa?
Sheekh Cismaan baa u madaxa. Ha, masaajidka waxaa ka naadira Sheekh Cismaan Sheekh Cabdicasiis.
Waxaa markaas shiikhu waxa weeyaan khudbadda marka sidan oo kale loo geliyo khudbadaha jimcaha ama masaa'ilka noocaasiya, ma guddidaa isaga timaado isla eegta waxaa maanta laga jeedinayo masaajidka, mise waxa weeyaan Khadiibka gelaya Ayay gaar u tahay?
Waa la isla ogaa. Ayuunba u gaartay. Ha, waxa labadaba way dhacdaayo. Dadkuna iswaraystaa de addiinu annasiixa, in khudbadda berri ay ku saabsanaanayso addiinu annasiixa unbuu annaga noo sheegay. Yani diintu waa nasteexayn, laakiin in sidan loo hawshan la gudageliyo hawshan ka hadlaysa tu cilmiyan ku dhisnayd ma ahayn, tu caqliyan ku dhisnayd ma ahayn, tu aad moodo in jibbo aan diinta waafaqsanayn ood moodo oo aayadaha loo soo daliishanayana aanay maqsadkoodiiba lahayn. Ha, maalin dhowda culima wadaadaha ka hadlay Muqdisho aayaddii soo daliishanayeen oo aad suuratu Huud ku jirta, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakumu naaru, aayadda ay soo daliishanayeen aniguna aan ugu jawaaban idhi aayaddaas ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland adeerkumii soo degin, tii unbuu soo daliishaday. Marka waxaan moodaa si yani xidhiidh ay uu ka dhexeeyo, yani magaraysa ciddaa kasoo horjeeda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isaga ayaad moodaa oo ay u dhigan tahay. Annagu kumaanaan ogeyn, annagu lama qabno.
Sheekh Maxamed Weli kadib khudbadiisii jimcaha maxaa ku dhacay isaga?
Isaga bulshadii mar intaa uu khudbadda uu wadayba ilan loogama baran in masaajidka sidan qaabka noocan u ahdo. Culima Ahlu Sunna wal Jamaaca ahaan masaajidkii Somaliland taageerin markii hore ictiraafka waanu taageernay oo dee magacii culimadu isagiina dee ayuu magarasa ayuu ku tirsan yahay. Laakiin dee fikirku markaa qabo inuu dee maadaama uu magacii masaajidkii ku hadlayo in isaga u gooni ahaatii labad ahayd. Bulshadii maanta masaajidka waxaa dhacday, masaajidka dad baa iskaba kacayay inta qoslaanba, xataa waxaa balse carabina uu ku akhriyey intii hore intaan khudbadda aanu bilaabin, Soomaaliga marka hore ku akhriyey intaa khudbadda caadigaa loo istaagin oon aadaan ku dhicin oo af Soomaaligu dadka ugu sii fasiriyey. Taa dadku way leegesanayeen. Tii kale xataa carabiga ahayd ayaa dhalinyar waxaan arkayay, dhalinyar iyo dad kale oo weyn oo inta qoslaan la yaabso. Haa, dadna waxa ma arkayba iska tago masaajidka xaggiisa ma kasii baxaya, waaba yaabayay.
Khudbadii oo socotay dadka dareerayay.
Ay dareerayeen ba qaarkood. Wuxuu kusoo daray xataa madaxtooyada habeenadu waa tuu culimo u tagtay madaxtooyada madaxweynaha, si madaxweynaha arrinkan ay u sheegayeen oo ay ka ayuu hadlayay. Annagana culimmadii meesha tagtay isagoo ka mid ahaa culimmadii waxay noo sheegtay arrinkaa culimmadii madaxweynuhu ku bogaadiyey arrinka taageeridda culimadu, culimadana ay ka midaysan tahay qadiyada Jamhuuriyadda Somaliland ayay noo sheegtay culimadu kowdhi oo laisku waafaqsan yahay. Culimada ay noo sheegeen culimadu in barnaamijkan madaxweynuhu inaan u sheegin inuu tegayo iyo inaanu tegin toona. Isagana khudbadiisa waxaa ku jirtay madaxweyne Talaabiib ha tegin ayaa ku jirtay.
Maxamed Weli waa kuma isagu?
Maxamed Weli waa sheekh culimadeena masaajidkan jaamaca aanu jaamiceen hore wada joogno.
Waay.
Waa culimo masaajidkan nala joogta, waa khadiibka masaajidka, waa dersina wuu ka dhigaa.
Waay.
Tafsiirkan wuu akriya, wuu ka dhigaa tafsiirkana ka wadi.
Waay.
Marka waa sidaa isagu oo madaad saa ii weydiiso, isagu waa qof naga tirsan oo masaajidka ku tirsan, laakiin de fikradan maanta uu mimbarkii
Xaguu wax kusoo bartay Sheekh Maxamed Weli?
Isagu marka hore xaggan Hargeysa uu joogi jiray, waxbuu ku bartay, laakiin mar dhexdaa wuxuu tegey jaamacadda la yidhaha Axqaafa Yaman.
Yaman buu ka yimi.
Yaman buu tegey ayuu ka yimi.
Waay.
Markaa isagu fikirka maanta meel uu dee wax loo tiriyay maalmaha Axqaafna waa jaamacad Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waay.
Marka sidii laakiin mutadarifnimadii xag jirkii u hadlayay ya ee caawa.
Iminka xaguu joogaa Sheekh Maxamed Weli?
Ya.
Hadda xaguu joogaa?
Yaanu maanta magaaladu maan ku ogaa.
Waay.
Magaaladu maan ku ogaa.
Waayahay. Sheekh Maxamed Weli dhawaan wuxuu ka qayb galay shir la sheegay lagu magacaabay shirka culimada Soomaaliyeed oo Muqdisho ka dhacay, sidaanu xogta ku hayno, isaguna uu ku baahiyey berihiisa bulshada. Maxaa kala socoteen idinku waxa weeyaan kulankaas?
Shirkaa tegey un baan maqalay, inuu tegey un baan maqalay, bas markuu tegey inuu kasoo noqday.
Shirka culimada Soomaaliyeed.
Shirkaa culimada Soomaaliyeed inuu tegey baan maqalay.
Oo Muqdisho ka dhacay.
Oo Muqdisho ka dhacay.
Waay.
Marka taas saasay ahaydoo.
Shirkaa maxaa idinku kala socotaan culimo ahaan?
Annagu waxba kale maanaa socon, dee dal aynu isku dalnahayn ama waxbana kale maanaa socon. Wax alla waxay ka hadlayeen wixii media lagu fahiyey mooyaane, qorshaha iyo magaranaysa iyo nuqadka meesha lagaga hadlayay Annagu waxba kale maanaa socon.
Waay. Khudbadda maanta la jeediyey ee masaajidkaa aada mas-uulka ka tihiin ka baxday, idinku sidaa u arkayseen, maxaase ku qeexayseen?
Khudbad baadil ahayd oon diintana waafaqsanayn, culimaduna aanay afkoodii aanu ku hadlayne, culimaduna ay ku diidanid tahay oo dadkii masaajidka ay annaga dib sheeg hadal loogu soo celinay lahaayeen, maanta maxaa wadaadkii helay? Kelmadahaas kelmadii maanta masaajidka dhacay, maxaa wadaad, maxaa sheekh maanta helay, maxaa ku dhacay? Ha soo ninkii culimo ahaan idinku arrin ka hadlay ee meel dhigay.
Shiikhu wuxuu ka hadlayay diin ma ahayn miya? Maxay?
Ha, dee diintii waxay ahaydun ictiraafkan Somaliland iyo Israa'iil dhex.
Inta kale ee carabiga iyo axaadiista iyo qur-aanka ee aayadaha isugu jirtay miyaanay diin ma?
carabiga Aayaduhu aayadda qur'aan ah, aayadaha Yuhuudda ku soo degay waqtigii rasuulka Mustafa calayhi salaatu wasalaam ee Yuhuudda ka hadlayay ayuu soo qaadanayay, oo qad badat ilbaqdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum.
Markaa macnayaashan ma lahaayeen uu sheegay?
Macnayaashan dee siday guud u hab lahaadaan maqsadkii imika laga hadlayay ee imika maqsadkan lagu soo qado khudbadda soo ictiraaf maaha.
Waay.
Ictiraaf yani uu aqoonsi uu ka helay Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi markuu Yahuudda ka hadlayay, yacni dhibtiina jecel yihiinoo cadhada afkooda ka soo baxdo waxay laabahooda ku qorsan yihiin baa weyn baa Ilahay yidhi subxana watacaala. Waa sifo guud oo Yahuuddu leedahay, laakiin sifada ictiraafka dhex mara ee ku saabsan in lala macaamili karo, de waa lala macaamili karaa, dhakhtaradoodaa la tegi karaa, baabuuradoodaa la iibsan karaa, hudheeladooda lagu degi karaa, laakiin waa tacaamul dunyawiya la dhahda. Laakiin tacaamul diiniya maqsadkii imika laga hadlayay ee imika maqsadkan lagu soo qado khudbadda soo ictiraaf maaha. Ictiraaf yani uu aqoonsi uu ka helay Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi markuu Yahuudda ka hadlayay, yacni dhibtiina jecel yihiinoo cadhada afkooda ka soo baxdo waxay laabahooda ku qorsan yihiin baa weyn baa Ilahay yidhi subxana watacaala. Waa sifo guud oo Yahuuddu leedahay, laakiin sifada ictiraafka dhex mara ee ku saabsan in lala macaamili karo, de waa lala macaamili karaa, dhakhtaradoodaa la tegi karaa, baabuuradoodaa la iibsan karaa, hudheeladooda lagu degi karaa, laakiin waa tacaamul dunyawiya la dhahda. Laakiin tacaamul diiniya oo imika iyagu ay diin baanu idiin keenee reer Jamhuuriyadda Somaliland oo qaata, dee adeer ma jirto.
Heshiiskan uu qeexayey shiikhuye uu sheegay in madaxweynaha Somaliland saxiixi doono ee uu aadka uga qayliyey, idinku fahan ma ka haysataan? Sidee soo aragtaan heshiiskaasi?
Heshiiskaas sida isaga afkiisa kasoo baxaysa isagu sheegayay waa Abraham Accord buu isagu lahaa, soo galmaysa ilaa imika dowladdii xukuumaddana kamay soo bixin, heshiisna mayna arag, golayaashii qaranka lama hordhigano, mana ogin, madaxweynuhuna si guudun buu inoogu sheegaya. Dee anu xalay waaban masaajidka waan nimid, intaan jimca baan saaka noqon ba xalibinii jimcaha isagiina waan ka waayey oo uga waxaan sidaa uga nasteexee waxaanad ka hadlaysa Abraham Accord iyo ta ilaa maanta uu dhex dabaashay ee waxaan culimmadii meesha joogtay aanu ka warramay inuu yidhi madaxweynuhu madaxuu qabsaday oo markaan u sheegnay si yacni imka isagu yacni u hadlayo kale.
Maxaad bulshada u sheegaysaa waxa weeyaan ugu dambeyntii?
Bulshada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dad xariira, waa dad goba, waa dad 100% Islaam ah, waa dad aan looga baqanayn islaamnimadooda inay gaalnimo ku dishaan. Waddankuna culimo diimeed oo ilaalisuu leeyahay, culimo diimeed oo ilaalisa ayuu leeyahay. Wax aan laisku ogeyn dastuurkeena waxaa ku qoran qodob kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamka waa baadil. Dastuurkan raggii qoray wax imika rag dee hooyo raxmatullahi calayhim culimadii ugu waaweyn waddankii ahaa. Marka yacni culimada ugu waaweyn waddanku dee kuma dhignaa, kuma jirto Israa'iil ictiraafka dalalka ictiraafa yaanay ku jirin, Israa'iil kuma jirto. In dunida ictiraaf laga helo unba si.
Bulshada ay dhagahooda gaadhay khudbaddii maanta ka soo baxday masaajidka mas-uulka ka tihiin, maxaad leedahay?
Waan ka raali gelinayaa bulshada 100%. Bulshadii maanta ay khudbadaasi gaadhay ee annagana lagu soo fal celinayay, waan ka raali gelinayaa bulshadaas sida khaldan maanta khudbadda maanta sida khaldan u baxday. Masaajidkana waa masaajid lagu yaqaan siiro iyo dhaqan ka culimo ka culim ahaan. Waa masaajid shacairta Ilaahay lagu oogo, xafladaha mawlidka rasuulka lagu dhigo, nebiga dadka iyo Ilaahay nebigiisa lagu jeclaysiiyo, duruusta tafsiir leh, xadiis leh, axkaam leh, fiqiya lagu akriyo, dadka lagu jeclaysiiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Masaajidkani masaajidada ugu hormoodsan weeye in dadku ay waddankooda jeclaadaan. Intaasaan la dadkii ay gaadho khudbadaasina maanta ka raali ahaada.